Daruur baa soo martay Soomaaliya oo jannada tegaysa oo 11 sheekhunbaa ka raacay, 11 sheekh baa ka raacay, intii kale way ka hadheen. Ilaahay nagama reebay, aamiin. Aala ambiyada waxaa hore u raaca dadka dabaqadda hoose ah, fuqara ah, masaakiinah, addoommo ah, ama laga tiro badan yahay dhe, ama la guumaysto dhe, ama shaqooyin hoose haya dhe, ama shilimaad yar le dhe. Kuwaasaa ku horeeya. Kuma horeeyaan madaxda iyo odayaasha iyo maalqabeennada. Kuwaasi qab baa ku jirta sidoo kale oo xaqii ka indhasaabaysa. Sidoo kale waxbay ilaashanayaan. Mansib buu kan ilaashanaya, kani akoonnu ilaashanaya, kani maxay dadku yaanay kugu kicin buu leeyay. Miskiinku go'yar buu magaalada kala baxayaa, maxaa dadka ka galay iyo waxa ku kacaya iyo akoonnana waxba uguma jiraan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobkii oo kale halkana jira dhallinyaro bari. Dhallinyaradu waa kuwa xaqa ugu horqaadan og iyaguna. Marka dhallinyaro odayaal la eego, dhallinyaradaa horqaadan og, biannahu odaygani isaguna waxbuu ilaashanayaa, waxbuu xeerinayaa, waxbuu dhowrayaa, waxbaa ku wada xeeran. Dhallinyarta laakiin wuu ismaqiiqayaayoo dadkana uma joojinayo. Wax badanuu xeerinayu dhowrayo iyo xukunuu ilaashanaya iyo maxay uu ilaashanaya iyo ma jirto. Dadna eegi maayo, shilimaadna eegi maayo. Dhinacaasi iska shabahan sidii kii miskiinkaa go'a yar uun qaadanaya. 11kii culimuu Siyaad Barre dilay ee ku kacayba wada 35 jir iyo da'ahaasay ahayd. Culimmadii waaweyneed ee Soomaaliya ee la yaqaanay way wada gabadeen berigii. Waa kii Sheekh Cabdulxamiid Kashki calayhi raxmatu waridwaan, sheekhii Masar, waa kii yidhi: daruur baa soo martay Soomaaliya oo jannada tegaysa oo 11 sheekhunbaa ka raacay, 11 sheekh baa ka raacay, intii kale way ka hadheen. Ilaahay nagama reebay, aamiin.